Laakiin dee suldaanka guudun baa ka sarreeya. Nimankaasi maanta tiradoodu dee waxay la tahay meel jilicsan. Nimanka meydku, ninka meydku kala tukan waaye uu halkii jugaa
Wallahi waa meeshii u dambeysay, wallahi meeshii u dambeysay weeye.
Marka ninkaasaa reerka, ninkaasaa suldaankii guuda, kaasina hawshiisa u wataa reerkaas. Iminka dhaqanka Habar Jeclo markaad eegtid, war wixii hore Muuse, markii Muuse la beeneeyey taladay Habar Jeclo isla qaateen, ninkii Muuse oo ku dagaalka u diiday. Habar Jeclo dagaal ma doonayso, daca niman waaweyn oo salaadiin oo talinaya weeye.
Horta way ka soo horjeedaan aad waay.
Khasaare mooyaane Khasaare mooyaane in adeer faa'iido inaanu lahayn iyaguna waa garanaya, cid walba garaasa. Reerkaasi maanta suldaankaasaa u talinaya. Habar Jeclaan ma waa tala ku nool, iyagu way tashaa sida dadka maaha.
Ma u malaynaysaa marka inay israaci karaan, Maxamed, oo hadda way kala qaybsan yihiin inaadeen macquul maaha saase?
May, no, waxaanay ku qaybsameen dad shacabkan waxaan arkin dhaqankoodu guntan yahay in adeer nima guntan wada hadla, geed isla tago, ismaqla weeye. Dee dimuqraadiyadda sanadka dimuqraadiyadduna de way saameynaysaa oo de waxaan cusubina way saameynayaan.
Waay.
Marka dee shirkii haa shirkaa waan maqlaynaya, haddana isku khilaafsan.
Ha, wuu jiraa Maxamed, wallaahi walaal anaa ha wuu inay isku khilaafeen waan maqlay, wax jira weeye.
Waan maqlay.
Ha. Maxamed, su-aasheeda ugu dambeysay haddaan kusii weydiiyo walaal, hadda markaynu eegno waxaan filayaa dee idinku doorasha u madlan tihiin, wixiina waa idin diyaarsan yihiin waaya. Wax badan baad urursateen idinka laftarkiinu, hadda shukaansi badan baa ku jirtaan, waa idin arkaa. Hase ahaatee markaad dhinacyo badan ka rogrogtid, horta waxaan u malaynayaa dee dadka idinkala saaraya bay ka mid yihiin reerahan hadda ada carabka aynu ku dhufannay waaya. Anigu Maxamed, haddaan runta walaal kuu sheego, markaan dhinacyo badan ka eegnay oo aan qiimeeyey anigu warda dee dadka banaanka jooga waa laga yaaba wax badan inay arkaan. Hadda suurtagal aniga horta danta nimanka deegaankaas oo dhan dantoodu wuxuu ku jiraa Muuse inuu meesha ka tago. Laakiin Maxamedow, hadda dadkaasi ma u diyaarsan yihiin adeer? Hadallada ay soo duulaya oo meelaha kaga hadlaya markaad eegtid, Maxamedow, waxaad u moodaysaa dadkani inayna meesha inay lagu sii kala dhaqaaqa ay jecel yihiin qaarkood, sababtoo ah Muusa u muuqda iyagoo waxaasoo ay arkaysa uu sameeyey, haddana dad baa halkaa la soo taagan. Waad arkaysaa Muuse haddii runta la sheegaya maalintii uu cidlada istaagay baa banaanka la marin lahaa. Ilaa iminka dad baa u durbaantumaya, waxaa la leeyahay dad baa xitaa dusha laga saaray oo leeyahay ciidankii Gooja Cadda joogay reeraa jebiyey. Bal waxay ku tusaysaa in wixii reerkiisa iyo in adeerkii ay sameeyeen dad kale lala aaday. Horta waxay ku tusaysaa xaqiiqada inay ka fogtahay. Marka aynu isku soo tuubno, Maxamed, su-aasheeda walaal ugu dambeeya, haddii ifan meesha nimankan hadda jooga qaabkan ay iyagu, maxaad u malayn kartaa inay ku soo celin karaan Muuse oo ay ka dhex arki karaan hadda maanta iyadoo halkaa laysla maray? Haddii ifan ayba soo celiyaan, maxaad u malaynaysaa inay ku doorteen walaal?
Maanta tii hore way ka bedelantayoo Salaadiintaa maanta ku aqaadaysa Habara walla suldaankii guud baa hogaaminayo, bar cilaabu kaga tegay Muuse.
Waayo.
Suldaanka guud iyo Habar Awal iyo suldaanka ku xigana oo Ciise Muuse Suldaan Ayaanle waa nimanka hogaaminaya dhaqanka reer kaste. Maanta waxaa dhabarka iyo guntiga inaan loo xidha. Waxa weeyaan mushkiladda wadanka haysatay, kala wadanka kala tegay ee dhintay, inay maanta waxa laisku geeyo walaa Cabdikariinow ina Muuse la dhaafiyo. Muuse sinaba kuma soo noqonayo maanta, sinaba kuma soo noqonayo. Waa tirada reer ay gaadheen dhaqanku weeye. Dhammaan waxaa la isla gaadhay inaan maanta gobolladii barh baa tegey oo Somaliland waa la kala tegey, jabhadaha jooga oo qori dee 33 Somaliland dhexdeeda aan lagu arag baa jooga. Meel walba qori baa taagan, waa halkiina Jibuutawe meel walba qori baa ka dilaacay. Dee marka waxaa sida badbaaday u baahan tahayoo nimankaasa dhaqankaaba dee mas-uuliyaddu saarantay, sababtoo ah siyaasigu isagu dantiisu eeganaya, laakiin nimankani dee waa nimanka nin walba reer buu taliyaa, nin walba dhaqanka dee dadka siyaasiga lama maqlo. Markay runta tagto ninka dhaqankaabaa la maqlaa, siyaasiga lama maqlo. Siyaasiga waxaa la maqlaa markay nabadu taagantay iyo barwaaqada ayaa siyaasiga la maqlaa, laakiin marka halkan oo kale gaadho waa halkay dhaqanku go'a qaadaan. Marka meel walba dhaqanka la xambaa ayaa imika dee isbedelka xambaaray. Dee nin la bartay oo 7 sano wadan halaagay oo dad halaagay oo dad halaagayna cadaab kale ay ku noqon. Horta nin walba xun buu leeyahay, Ilaahay baa toddobadii sane naga soo dhaafiyey. Marka walaal Muuse maanta waxay u eegtay Inay ged lagu xidhay wax kaloo dhici karaana ma jirto. Dee haddii uu musuq maasuq keenana, cid allaale cid ka yeelaysaa ma jirta inaad hadduu ku shubtay haddii kaleba Muuse meesha waa la dhaafinaya, sababtaa wadanka.
Maxamedow, walaal, hal kelmada inaan raalli lahow. Hadalkan uu inta badan ku soo celiyo oo yidhaahdo ha la aqbalo, maxaa idinku u fahanteen? Hadal ilaa nin dhan oo siyaasiya oo meel jooga wax qabanaya, macnaha suurtagal see ku tahay inuu ereygan maalin walba meel yidhaahdo oo la soo istaago yidhaahdo wixii meesha ka soo baxa aqbala? Hadal kalena meesha waan ka maqlay oo inta badan waan arkay oo waxaa jira in dadka waa in la aqbalaa, macnaha wixii meesha ka soo baxay taa isma kuleh baan maqlay in lay leeyihiin wixii meesha ka soo baxa. Dee wax xalaala meesha hadday ka soo baxaan waa macquul, laakiin cid le wax xalaala ha la qabtona male ee wixii meesha ka soo baxa aqbala maxay tahay? Macnaha hadalka idinku sida idinla arag, Maxamed, uga aragtaan.
Dee marka tacaadiga waan boobayaa ee aqbala buu leeyahay, laakiin tiisa markiinu bedelo aynu ognayba dee inuu keniyaadkii waddanka o dhan isaga gacanta ku haya. Laakiin haddii uu de isagu is dhaqdhaqaajiyo wax keeno, dee adeer dadkuna way arkayaan oo tii hore kale maaha. 17kii nin la moodayo inuu intan dhaamo oo lalahaa waa mujaahid iyo waxaan caynkan maaha iyo ninkii adduun urursiya gaajo unbuu dhaqaaqay. Marka walaal midh ma samayn kare maanta. Waa kii wuxuu yidhi markuu bahashar qaadanayay inuu tartamayo uu sheegay, wuxuu yidhi dalka iyo denimo waaweyn baan nahay, dalkan yaanu naxasannahay, dalkaanu dee dumin mayna dalka. Waa kii waxaa shubayay. Laakiin marka la arkay nin isaga qudhiisu niyad go-aanoo tegaya ayuu eegaya ku adkaatay. Dadka u dhowdhow sidaasii sheegaya, war isagaabay ku adkaataa layidhi. Marka waxaas waxa weeye intaasu haysta xarig uu qabsado ka dhiganaya. Aqbala, hala aqbala, yaa cod kugu haya? Reerkaagiibaa maanta meel madow ka taagan yahay. Habara Sacad Muusaan u haynba ya reer Samatarka baa iskaga tegey. Marka afartaa dee Saylici baa ka ololeynaya. Saylici oo Cabdi madaxweyne ku-xigeenka imika ah ayaa imikana shalay maantana wuu hadlayay golaha dhex markii halkaa lagu dooranayay. Muusena waa kii ka hadlay. Muuse ha loo daayo odhan maayo buuri, ee gaariga ninkii wada yaqaan ha loo dhiibo, kan haysta u daayo anugu odhan maayo buuri, ha la eriyo. De Saylici baa ka ololeynaya oo maanta oo casumay maanta.
Laakiin caaqil Saylici la xisbi ahayn.
Dee Kulmiyii loo xisbi yahay, laakiin wuu diiday. Dee waa kaa casumay in Xaashi iyo nimankii mucaaradku casumay, waa kaa shir jaraa'id ku qabtay, wuxuu yidhi Muuse ha la eriyo ayuu yidhi, maha kani mid wadanka wadaya. Saylici baa yidhi adeer meesha madaxweyne ku-xigeenkiisii wuu yidhi ha laga tago ee cid walbay soo taagtay. Muuse inuu qabsado wuxuu ka dhiganaya aqbala natiijada. Maxaa la aqbalaa? Meel cidlaabaa la aqbalaya ya ama dadka waa cidlaa.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waxaan inaad qaado wiilkaasi si haya Cabdixaafid oo qaado.
Laakiin caaqil salaadiintiisa
Wiil bari baan ku xigay, wiil bari baan ku xigay.
Xog yar baan idinka daba geynayaa oo Aydin.
Siidaa, siidaa waa
Inaad waa ku siinayaa gacaliya, waa ku siinayaa sool joogo. Waaya, waxaan siinayaa wiil bari baa muddo dheer ila jooga. Cabdixaafid baa ku xiga. Inaad qaado, wiil bari baan siinaya, wiil bari oo qaado.
Horta dhammaantiin aan waan salaamayaa. Horta waxa weeyaan waxna waa siyaasad iyo kursi kala riixad, waxna waa xaqiiqada dhabtahay meesha taalla. Siyaasadda iyo kursi kala riixadka markay tahay iyo qofku uu u xaqlinaya isagu uu doonayo maaragtay masiirkiisa uu ka dhex arko. Dee ama uu isdhaafinayaa oo siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay inuu isdhaafiyo ama inuu taageero. Anuna habar jeclaa baan ahay oo reer barya. Ma aaminsani siyaasaddan isbedbedesha, siyaasadduna saaxiib joogtaa male sideedaba. Deegaanadayda aan deganaya haddaan nin habar jeclaa ahay, nimankaanu ku dagaalamaynaa, nin kastaa cid kasta wuu soo kaxaysan karaa, wixii la fekeraa wuu soo kaxaysan karaa oo deegaanadiisa wuu ku difaacan karaa oo maaragtay hadday qabiili tahay iyo hadday arrimo kale tahay, wejiga uu isagu jecel yahay buu ayuu ka akhrisan karaa. Laakiin anigu markaan ahay nin reer barya, Oo nin Habar Jeclaa oo 900 kilomitir ka dega gobollada bari. Aniga siyaasaddaydu ma qusayso Muuse Biixi iyo difaaciisa iyo waxa uu isagu damacsan yahay. Anu dadka deegaanada aanu wada degannahay, aanu deegaanada inaanu wada degno, aanu walaalaha ku nahay. Walaalaha markaad maqasho waa dad deegaanoo wada degan. Waxaan aaminsanahay inay dagaal diyaar u yihiin. Anuna dagaal diyaar u ah baan ahay niyow. Sheekadan xusbiyada iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cawraabe iyo Janaraalle iyo waxaas aniga ma quseeyaan. Dhulbaante 200 sano taariikh ka horreysay ayaan wada dagaalamayn. Nin kasta taageero wuu helayay. Taageeraduna waa wax furan. Ma aha wax la odhan karo hebel baa laga xidhay iyo hebel baa laga xidhay. Nin ciddu yahay baada garanayna iska taageersan baa iska soo baxaya. Qorigiisa iska soo qaadanaya. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha laga faalloodo maaha. Qof iska gebigiisa oo muxubadu iska qaatay oo qadiyadiisu ay saa ku saabsan tahay baa daf soo odhanaya oo waxyaalo badan ka bedelaya. Waxa weeyaan deegaanada gobollada bari
Idinka maxaa idiin talaa in adeer ma Muuse inuu macnaha waxa weeye dab idin geliyo, deegaanadiinu dagaal ka dhaca, halkaasaad rabtaan inaad usoo celisid miya? Bal dadka u sheeg dagaalkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa maxay? Bal sheeg adigu.
Inaadeer Haddaba aniga Muuse ima matelo.
Qaado hadalka wad.
Aniga Muuse ima matelo. Muuse ima matelo aniga. Naabar jeclaa markaan ahay baashu marna Somaliland bay joogtaa, marna waxay joogtaa waxyaalaha kale qof kastaaba uu sheeganayo ayay joogtaa. Markay Somaliland joogto madaxweyne kasta oo Somaliland noqda anigu matelaa. Markay joogto dagaal deegaanaysi, dagaal deegaanaysi lagu ballaadhsanayo markay joogto, Habar Jeclaa baan anugu. Deegaankayga dagaal Habar Jeclaa ay qaato.
Cabdikariin, wiilka fiqadiisa anu ma fahmin.
Inaadeer hadda waa isku raacnay.
Yaa ha dhameeye, bal meelo kale u socdaa bay la tahay.
Maya.
Waan bari laftarka ma fahmin, bal ha wado in adeer ma Muuse
Waaba soo gebagabeynaya anigu waad ogtahay.
Ma ha gabagabayne, bal noo sheego, balse dadku kuu fahmaan. Eeg, dood baynu ku haynay, doodan waxaa laga hadlayaa siyaasadda jirta. Halkan waxaad leedahay waan dagaalamaynaa.
Dooda inaadeer, dooda laba
Idinku xageed u socotaan? Ma Muuse iyo Habar Awal baad waxaad leedihiin qadada Habar Awal baanu ilaalinaynaa oo dagaal Dhulbahantaanu ilaa iyo aakhira ku jirayna, mise waxaad leedihiin dantayadaanu ka tashanaynaa oo maanta sidii aanu dadka u arkno oo ismadayadu noogu talayaan baan raacaynaa? Bal idinku soo kala baxa.
Sida ixtiraamka ku jiro.
Inaadan hadalka joogteeyo.
Inaadeer hortaan isdhegeysano. Waad hadlaysay, waad dhammaysatay. Anugu qofka ma jeclin raygiisa markuu hadlayo
Maya, su-aal buu ku weydiinaya caaqilku dee inaad su-aalaha lagu weydiin karaa inaad sug waaye.
Su-aaluhu way fiican yihiin, laakiin
Su-aal buu ku weydiinaya wiil bariga, sugdee.
Horta faham inaadeer, hadalka loo qabado si loo fahmo hadalka ballaadha inaadeer.
Waayahay inaadeere, markaa waaye dee baasha waxay fiican tahay in mowqifka meesha yaalla layska fahmay fiican tahay, in laysku soo carcararo maaha. Anugu waa idin dhegeysanay, nin weyn oo meesha la soo koray baan ahay. Siyaasadda iyo qabiilka waa in la kala saaro wey. Siyaasadda hadday noqoto oo Somaliland aan ku hadlayo, siyaasadda Somaliland u taalla ee 34-ka sannadood ee soo jirtay Somalilandarka haddaan ku hadlayo, taasi waa baab gaara. Laakiin anigu waxaan imika halkan ku hadlaya ee aan joogaa mateli karaa waxa weeye meesha Habar Jeclaan ka soo jeedo. Haddii aad leedihiin laba dhinacba nooga taabana, waa idinka taabanaya. Haddii aad leedihiin deegaankaaga iyo waxyaalaha aad ka bedeli kartiye si aad u difaacayso waa hadalna, taasi waa beeb gaaroo meesha yaalla wey. Anu taasunbaa ku saabsan yahay hadalkaygu, Cabdikariim.
Waxaa idin talaa idinka marka bal caawa hadda waa
Cabdikariim, su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Annaga
Weydiiya, bal weydiiya.
Annaga taladayada aanu isku raacnay waxa weeye
War abti, wiil bariyow, wiil bariyow, may maqli?
Wuu ku maqlayaa, weydiiya asoo joogto.
Abti, waxaan ku weydiiyey, anigu nin Dhulbaanto ahoo kula degan jiidda aan ahay, caawadaasoo u dambeysay ninkaa isdilaseen baana. Maxaad Dhulbahanto oo Fara dhiig lehoo ama xinjirtooda ka soo qaad ama taada ka soo qaad, maxaad ka heli qoriga dabka aad la roorayso ee aad leedahay anigu dagaal baan diyaar u ahay? Bal caawa meesha deegaanka caawa adiga lagaa riixay ee lagaa haysta ee ama waxa caawa lagaa haysta ee aan Dhulbahante kaagaba soo qaado, bal ii sheeg. Maad macnaha hadalkaaga bal aan fahano. Ma waxaa tahay qof le war anigu reesha Isxaaqa isdooranayaan dhexdhexaadinayayo, tolkay baan soo kala saarayayo,